Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada qalabka sida Itoobiya oo eedeymo culus u soo jeediyey madaxda dalkaasi Soomaaliya, dowladda Ingiriiska oo ka hadashay xidhiidhka adag ee ka dhexeeya Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya, Michel Natarfarankas, oo wax laga weydiiyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ayaa sheegay in dowladoodu aanay faraha kula jirin khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiska xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay kala sicdeen horaantii sanadkan 2024. Ambasador Michel oo la weydiiyey arrimaha iyo mowqifka xukuumadda UK, waxa uu sheegay in Somaliland iyo Britain uu ka dhexeeya xidhiidh soo jireen ah, islamarkaana qurba joogta Somaliland ee doonaya in ay meel mariyaan qadiyadooda ee ku sugan UK ay mar walba kala hadlaan meelmarinta masiirka qadiyadda Somaliland. Balse waxa uu xusay in aanay arrimaha xilligan socdaa aanay dhexgelaynin, walow Itoobiya xaq ay u leedahay inay hesho meel ay ka gasho badda cas.
Somaliland wants independence. President Musa Bihi is very positive about the MOU. Ethiopia wants not just sea access, wants Red Sea access, and has stated that they want to.
Ambasador Michel waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidaa uga go'an tahay meelmarinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Hadalka safiirka Muqdisho u jooga UK ayaa ku soo beegmaya xilli dhammaadkii bishii Ogost ee ina dhaaftay ee sannadkan 2024 ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay James Crook uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay heshiiskani safgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu sheegay in taageerada UK ee heshiiska is-afgarad ee ay kala sicdeen Itoobiya iyo Somaliland in laga yaabo inay noqoto tallaabo istaraatiijiyad ah oo lagu xakamaynayo saameynta sii kordhaysa ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo calaamadsan inay iska kaashanayaan in ay burburiyaan Geeska Afrika, ayuu yidhi. Heshiiskani wuxuu noqon karaa istaraatiijiyad muhiim ah oo looga hortegayo fidinta ciidamada rabshadaha wata ee Geeska Afrika, oo ah gobol mar horeba qarka u saarnaa fawdo, ayuu hadalkiisa ku sii daray Ambasador Crook. Dhinaca kale, ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay James Crook ayaa heshiiska difaaca ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar iyo ciidamada la keenaya Muqdisho walaac xoogan ka muujiyey, waxaanu ku tilmaamay mid xaaladda uga sii dari karta. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya. Birhanu Jula oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 47aad ee taliska bariga ee Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxda Soomaaliya, waxaanu ku eedeeyey inay la shaqeeyaan cadowga Itoobiya oo uga jeeda dowladda Masar. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, sida uu ku hanjabay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay diyaargaroobayaan inay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka, islamarkaana ay difaacayaan dalkooda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa ugu yeedhay cadowga Itoobiya oo carqaladaynaya horumarkooda, iyagoo kaashanaya calooshoodu shaqaystayaal iyo khaa'inul waddan gudaha ah. Inkastoo cadowga soo jireen ah ee dalkeenna ay isku dayayaan inay inaga joojiyaan horumarka iyaga oo kaashanaya xoogagga shisheeye, haddana ciidamadeennu waxay xaqiijiyeen inay si buuxda ugu diyaargaroobaan ilaalinta qarannimada iyo danta guud ee dalka Itoobiya. Maarshaal Birhanu Jula ayaa yidhi: "Waxaan naf iyo maalba u huraynaa dadka walaalaha ah ee Soomaaliya oo ay Itoobiya af, dhaqan iyo diin ahaanba isku mid yihiin. Balse waa arrin laga xumaado in qaar ka mid ah madaxda Soomaaliya oo matelin shacabka Soomaaliya ay cadowgeenna sooyaalka ah iyo kooxaha gudaha dalka ka jira ay taageeraan oo ay bilaabaan sumcad dilka dalkeenna," ayuu yidhi Birhanu Jula.
Dhinaca kale, falanqeeyayaasha mandaqada Geeska Afrika iyo caalamka ayaa si weyn uga hadlay xaaladda culus ee ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya. Safiirkii hore ee magaalada Addis Ababa u joogay dowladda Maraykanka, Tibor Nagy, ayaa ka mid ahaa diblomaasiyiinta sida weyn uga hadlay. Waxaanu sheegay inaanay awood ciidan ahaan Itoobiya ay u dhiganto Masar, haddii aanay kaba awood badnayn. Markaas Masar sinaba uguma cagajuglayn karto Itoobiya, ayuu yidhi safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Itoobiya oo u warramayay qaar ka mida warbaahinta dalka Itoobiya. Nidaamka caalamiga ee dunida waxa uu ku jiraa khatar aan la arag tan iyo dagaalkii qabooba. Madaxda sirdoonka UK iyo Maraykanka ayaa sidaasi ka digay. Madaxda M16 iyo CIA da ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay u taagan yihiin sidii ay iskaga caabin lahaayeen dagaalka gardarrada ah ee Ruushka iyo Putin ee Ukraine. Maqaalkii ugu horreeyey oo ay si wadajir ah u qoraan Sir Richard Moore iyo William Burns ayay ku qoreen Financial Times inay arkayeen dagaalka Ukraine ee soo socda oo ay awoodeen inay u digaan beesha caalamka, taas oo qayb ahaan ay qeexaysay macluumaadka sirta ah si ay caawiyaan Kiyef. Waxa ay sheegeen in ay jirta howl la qabtay si loo burburiyo ololaha ka saarnaanta ah, taas oo ka dhacday guud ahaanba Yurub, iyo si loo qaboojiyo dagaalka Israel iyo Qasa iyo ka hortagga argagixisanimada si loo fashiliyo kooxda Dowladda Islaamiga ah ee IS. Wargeyska Financial Times bogga rayiga ayay ku qoreen: su'aali kama taagnaa in nidaamka caalamiga ah ee adduunku, nidaamka dheelitiran ee horseeday nabadda iyo xasiloonnida oo keenay heerarka nololeed ee sarakaca fursadaha iyo barwaaqada, inuu ku jiro khatar aan la arag tan iyo dagaalkii qabooba. In si guul leh loola dagaalamo khatartan waxaa saldhig u ah xidhiidhka gaarka ee ka dhexeeya UK iyo Maraykanka, ayay intaasi raaciyeen. Mid ka mid a hanjabaadaha aan hore loo arag ee ay wajahayaan labada waddan waa dagaalka Ukraine, kaas oo ku jira sanadkiisii saddexaad kadib duulaankii Ruushka ee Februari 2022. In ka badan 24 milyan oo codbixiyaal Aljeeriyaan ah ayaa maanta oo Sabti ah u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne cusub oo dalkaasi yeesho. Saddex musharax ayaa ku tartamaya doorashada madaxtinimada: madaxweynaha hadda Cabdilmajiid Tabuuni oo 78 jir ah, saxafi hore iyo madaxa jabhadda Socialist Force Yuusuf Ojaji oo 41 jir ah, iyo madaxa dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah ee bulsho nabadeed Cabdilaali Xasaani Shariif oo 57 jir ah. Doorashadan ayaa noqonaysa tii labaad ee ka dhacda dalkaasi kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen banaanbaxyo rabshada wata oo dalkaasi ka dhacay muddo ku dhow 5 sanno ka hor, taasi oo keentay inuu xilka iska casilo madaxweynihii geeriyooday Cabdilcasiis kadib muddo ka badan 20 sanno oo uu dalkaasi xukumayey. Goobaha codbixinta ayaa furmay 7dii subaxnimo, waxayna xidhmeen 7da habeennimo ee caawa. Natiijooyinka hordhaca ah ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo fiidnimada Sabtida, iyadoo natiijada rasmiga ah ay soo bixi doonto maalinta Axadda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intan warkan warkayo kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.